بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc ku saabsan waxyaabihii u dambeeyey ee deegaanka ka jiro aan ku noolahay iyo sida ay u socdaan howluhu iyo khiyaanooyinka la maleegayo ee dhex socdo ee dadku ayna ogeyn amba lagu dham'inayo. Kolba halkay joogaan inaan dareenkeega isku soo gudbinno ayaa waajiba. Dadku dee way la socdaan warbaahinta iyo sida ay tahay, waa laga wala dhergisan yahay, laakiin inaan kolba sida ay tahay wixii dareena ka soo saarno ayaa lagama maarmaan ah. Fideogani marka uu ni soo gaadho, waa inaad aada u fogeysaan ood wala gaadhsiisaan dhammaan Soomaalida ku nool adduunka, la wala gaadhsiiyo si looga hortago khiyaanooyinka la maleegayo iyo dhagarta ku duugan khiyaanooyinkaas, si looga hortago oo Soomaalida xaq u dirirka ah ee dulmidiidkiihi ee dalkooga iyo diintoodiiyo dadkoodaba u damqanayay si ay gacmaha isku qabsadaan oo ay uga hortagaan khiyaanada iyo dhagarka la maleegaya ee dalkeenna loo maleegaya, si looga hortago. Haddaba maanta maxaa soo biiray? Habeen hore, xalay iyo maanta ilaa caawa waxaa socoto qoladii gooni ugoosadka Soomaali diidka ee Yahuudda garabsaarka la lahayd ama u yeedhatay Yahuudda. Afka ayay furatay, baroor iyo qaylo ayay meel walba u sii daayeen. Waxalla wixii dad hadli karayey warbaahinta ayaa loo dhiibay. Maanta waxalla wixii wasiire ay sheeganayeen, cid walba hadal ayaa la yidhi, afka ayuu dalooliyey, wax walba waa lagu hadlay, ayada oo qaylada iyo buuqa iyo baroortaana looga jeedo inaad dadka lagu dham'iyo, khiyaanadana yacnaa lagu hagoogo qaylada iyo buuqa, gaalkii loo yeedhayna la tusiyo inaad dadaal adag lagu jiro ayaa qayladaas iyo baroortaas iyo buuqaasi ku saabsan yahay. Wasiiradii oo dhan maanta way hadleen, ayaga oo hanjabaad iyo hadidaad iyo wax walba cid walba ay muujinayso. Gaar ahaan ha u sii daraado ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo ka kale ee madaxtooyada lagu sheegay iyo ka ma garanaysaa saami qaybsiga Ciisaha ayuu ka tirsan yahay laleeyahay. Cid walba way hadashay, ayada oo dadka wixii hanjabaad lagu aamusiin kara lagu aamusiinayo, wixii qarash lagu aamusiin kara lagu aamusiin karo lagu aamusiinayo, wixii si kale loo dham'in karana la dham'inayo. Ujeeddadu way caddahay. Bakhtigaa la keenay ayaa la doonayaa inaa yacnaa la daafaco oo dadka si yacna xaaraan ah lagu socodsiiyo. Waxaa halkaa ka caddaatay qayladaas iyo baroortaas beentii iyo khiyaanadii iyo khayaaligii dadka loo sheegayey inuu baktiyey oo halkaa ku dhintay. Waxyaabo aan isqaadan karaynin ayaa dadka loo sheegayaa. Dhan waxay ka doonayaan nabad, ayaka ayaana nabaddiina dhulka ka rafacay. Nabaddii ayakoo halleeyey ayay dadka nabad ugu baaqayaan. Labadaa iskuma imanayso. Waxaa kalooy leeyihiin Ciise ayaa dhulka ku soo duulay oo meelo kale ka yimiday oo yacna dalka nabaddiisii iyo wixii kharibayo.
Ayaka oo dadka inay fahmayn dadku moodayo Ciisaha iyaku inay hurdada ka kacsheen, hubka maanta uu haystana iyaku ay ku baraarujiyeen. Ciisahoo faramadhan ayaa xaflad ay u diideen, dabadeedna maanta ayay ku qaylinayaan Ciise ayaa yimiday oo hub la yimiday. Iyaka ayaa Ciisaha hubka u dhiibay, iyaka ayaa Ciisuhu inuu meel walba ka yimaado ugu yeedhay. Taa maanta ay ka cabaadayaanna Ciise weli 5% ma iman ee imika ayayba qayladu gaadhay. Hadday dhegaleeyihiin warkaa aada u gaadhsiiya. Sida ay nabaddu ku imanayso horey baan ugu sheegnay oo gobolka Selel inay dhammaan faraha ka qaadaan dadkiisana ay u sii daayaan, iyo inay gaalnimada ay u yeedheen ay ka laabtaan. Labadaasi intay jirtana iyayna doodoonin nabad sidii hore inay ahaato. Dadka iyakaa kala raray, balaayadana iyakaa u yeedhay. Marka arrinkan imika la wado waa arrin beesha Ciise la doonayo in lagu khalkhalgeliyo, lagu kala furfuro dhallinyarta inaanan la khaldin. Waxaas ay wadaani waa halkii hore unbay ka sii wadaan. Haddaba waxaa ilaa xalay ilaa habeen hore socoto inaa dhammaan Ciisaha ku siyaasiya iyo ku kalaba hadal la yidhi. Dadkaa hadlay labay u kala qaybsamayaan: qayb siyaasiyiin ahoo meelaha ag joogjoogta, kuwa siyaasiyiinta ah ama xil ha hayaan amba yayna haynini, iyo odayaal dhaqameedkii. Labadaabay u kala kacayaan. Kuwa siyaasiyiinta ahaa hadla ayaa la yidhi, way hadleen, laakiin maxay ku hadleen? Hadalkoodu waa hadal runta ka fog, xaqiiqdana aan ka hadlaynin, ayaga oo dham indhahooga hortooda lagu laynayo dadka, lana barakicinayo, la gubaya aqalada, ayay afka xidheen. Waxa maantana soo kiciyey oo kelilay makarafoonka u hor yimaadeen inay ka hadlaan Guban Istiid. Waxa la yidhaaho Guban Istiid, Ciise weli sida ay odayada dhaqameedkuba ay sheegeen, weli Ciise kuma dhawaaqin kamana tashan. Laakiin hadday arrimuhu sidaa ku sii socdaan, Guban Istiid inay imanayso waa wax xaqiiq ah. Sida ay u socdaanna si ay ka gaashaamanayaan oo dadka ay danihii ay lahaayeen iyo nabadoodii iyo wixii ay u sii daynayaan ma aha, ayaga oo dadka laaqayo ayay weliba leeyihiin Guban Istiid baa timid, yaa lagu dhawaaqay, beeniya ka hortaga. Haddaba nimankaas xagga siyaasadda ka socdee ciisanimada sheeganayay waa niman aan waxba matelin, haba yaraatee wax alla wax ay matelaani ma jirto, cid ay u damqadaani ma jirto. Waa niman calooshooda u shaqaystayaal ah oo meel alla meel ay ka socdaan iyo meel kale aanad garanaynin. Nimankaas wixii iminka ka dambeeyo inuu Ciisuhu ka tashado oo tallaabo laga qaado ayaa waajib ku ah, maadaama ay ka damqanaynin dhibta maanta Ciisaha haysato ee gacan ku rimiska ah ee dhulkoogii laga faramaloojinayo, weliba nabad haddana loogu baaqayo. Waa laba aan isku imanaynin. Kuwa cuqaasha ah ee beelaha matalayay waxay aada ugu dheeraadeen ammaanta Somaliland, inkastoy kuwa kaliba sheegeen oo inay Somaliland yihiin, inay jecel yihiin, inay daafacayaan, inay dhiigooga u hurayaan, aad bay ugu celceliyeen. Laakiin ayaa ka dhegaysanayo? Horeyba Ciisuhu lagama maqal cid Somaliland baan mucaarad ku noqon dhibaataynaynaa leh, horeyba Ciisaha ugama jirin. Ayadoo taa jirin Ayay haddana ku celcelinayaan oy ammaanayaan oy dowladda maxay madaxweynaha maxayda ku hayaan. Dhanka kale waxay ka sheegayaan inay dhibaato qabaan labada beelood, beelna inaa la ilaalinayo oo amnigeeda la sugayo, beesha kalena lagu sheegayo inay tahay shifto dhulka ku soo duushay. Ayakiiba afkooda ka sheegayo oo leh: "War waxaan inaga daaya aada nagu shaabadayseen, war annagu dadkii dhulkaan nahay, war kuwii u soo halgamay baana dhalay, waxaan naga daaya." Iyakiibaa cabanayo, iyakiiba haddana nabad ku hataatacayo. Waa laba arrimood oon isqabanaynin. Nabadda ninka rafacay ee dhulka ka qaaday waa la garanayaa. Dowladda waxaa lagu sheegaya dowladda iyada ayaa ka shaqaysay balaayada iyo foolxumada, iyada ayaa ka shaqaysay isku dirka, iyada ayaa ka shaqaysay moromaha, ayadoo usii gogol xaadhayso balaayada imika ay ku dhawaaqdee gaalku ay yacnaa ay kula soo ballantay ee diin la-aanta ah, ayadoo usii gogol xaadhayso. Waxaasina wax ka dhacayo oo u suurtoobayo maaha intuu qof keli lahaatay dhulkan ka nool yahay. Waxaa kale oo jirto oo dadka yacnaa laga dham'inayaayoo buuqan iyo qayladan lagu ilowsiinayaa. Waad ogtihiin culummadii Somaliland ee Sheekhii Mustafe uu ugu weynaa iyo Sheekh Dirir iyo labadii sheekh ee hore xidhnaa, Maxamed Cabdikaariye iyo Sheekh Cabdiweli. Culummadaas dhibta lagu hayo inaa dadka la ilowsiiyo oo buuqan lagu ilowsiiyo ayaa la doonayaa. Culummadaana hadduu Alla yidhaaho Soomaalidu way isgarab taagi, dulmigaa lagu hayana waa laga dulqaadi. Haddii la maqli waayana kuwa iminka dulmiga wado ayaa dulmigaa iyo ku dhadhaminayo. Culummadaasna waan u ducaynaynaa. Ilaahay kuwii guulaysto ee nasriga helo haka Ilaahay ha ka dhigo, kuwii xaqa ku dhinto Ilaahay ha ka dhiga, dhammaanteenba Ilaahay hanaga dhigo. Qushaashka iyo gidaafadda gaaladuba ay ka cabaadeen lasoo wadana waan ka hor tagaynaa hadduu Alla yidhaaho, kuwii ka guulaystana waan noqonaynaa. Haddaba hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa: qofku siduu jecel yahay haddii loo diido, si uuna si la jeclayn baa timaado. Dadku siday jecel yihiin haddii loo diido, laga hor joogsado oo nabad loo diido oo dhulkoogii moromo la geliyo oo khiyaaniyo balaaye lagu dhaqmo, waxaan la jeclayn ayaa timaado. Waxaan la jeclayn ayaa imanayso oo dhibtu cid uun lama dhalane, cid kasta oo khiyaano wado ay godkeeda ayay ugu tagi. Marka dhallinyarta beesha Ciise, inniga oon cidba dulmaynin, cidna aan ku duulaynin, dhulkiinna waa inaad daafacdaan ood wixii gardarro wada aad iska hor joogsataan, ee kala furfurka iyo kala khiyaanada ninagu soo wadana waa inaad ka digtoonaataan ood baraarugtaan. Waa linigu soo maqan yahay. Wax kale haddii la waayo, odayaashaa nila jooga ayaa barhkood lasoo adeegsani. Marka waa inaad ka digtoonaataan hadduu Alla yidhaaho, waa inaad isku duubnaataan. Ee waxaan la wadwadina, dhicisku inta birta loo soo sita ayuu sii baktiyaa, beentii way baaba'aysaa, way sii socotaa. Raganimaduna waxa weeyaan in yar ood cagaha dhulka ku haysood sabirtood adkaysato. Odayada cuqaashaana, inkasta oo wixii dee tamartiina aad tidhaahdeen, waxa xaqa ah lagama gaabsado oo lagama aamuso. Innaga oo nabadda jecel oon wala jecelnahay, haddana wixii dulmi ah ee ummadda lagu hayo ha ka aamusina ee sideeda uga hadla. Adiga oo xaqa ku dhinto ayaa kaaga khayr badan adoo baadil ku noolaado. Markaas dadkana Ilaahay nabad dhexdooda ha dhigo.
Kuwa khiyaanada wadana Ilaahay ha ka qabto. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah ha u boogadhayo, wanaagga iyo walaaltinimadana Ilaahay ha garansiiyo. Waxaan kaloona arkayey odayadii beesha Gadabuursi oo isku yimiday oo odayaal badani ay shir jaraa'id hayaan oo hanjabaad ay muujinayaan. Ayaku iyo kuwan kale ee dulmiga wadi way isla socdaan, shaqo mida ayayna wadaan. Markaas ayakuna waxa ay wadaani wax soconaya maaha. Haddii ay wax qabanayaan, labada beelood nabadooda ha ku dadaalaan. Kolka ay leeyihiin Ciisaan ergo u dirno, nabaddii buu diiday iyo dhulkiisa ayaan ku marmaynaa, laba isku imanaysa ma aha. Waa inay xasaradaha iyo fidnadda ay beereen ka noqdaan. Nabaddu ayada ayaa imanaysa oo markaa dadku waxba iskuma diidano. Wixii fidnadda keenay waa la wala garanayaa, iyaka ayaana kow ka ahaa oo lagu gabraaranayo oo la adeegsanayo. Waxaan kaloon arkayey oday waayeel ah oo Muqdisho ka hadlayay oo taariikhiya waxbaan ka hadlayaa lahaa oo Awdal baan ka hadlayaa lahaa, oo haddana Jabuuti arrimihiisa yacnaa ka warramayo oo annagaa xoraynay iyo maxay sheeko saas waday. Khayaaliga caynkaaya waa inaa la iskaga hadho. Jabuuti haddii uu Gadabuursi xoraynteeda ka mid ahaana, dad ka daaqsanaya unbay ahaayeenoo midiidinku xoolaha uu la joogo haddii lasoo galo uu wax ka daafaco, dee wixii waajibkiisaha unbuu ka daafacaye ma sheegto. Marka haddaad Jabuuti daafacayseenna, midiidin usoo shaqo tegay unbaad ahaydeen oo wixii dadku qabay unbaad la qabteene. Jabuutaan xorayna iyo sheekada la wado waxaa ciyaalka horey baad ugu dhamiseena, waa inaad dhamaca ka noqotaan oo aad xaqiiqda usoo laabantaan. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.